Wacan wanaagsan khiyaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedow xiriirka u jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre la sheegaya inuu ku wajahay magaalada Kismaayo, maxaa isbedeli karo? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamo ka tirsan Somaliland oo u goostay SSC Khaatumo, ciidan staafkii Mahad Cabaashe oo lagu arkay ayagoo gumeys ku sugan, xaaladda oo markaas faraha ka baxday, iyo Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisu xaalad halis wajahayo ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka igula sugan Doctor Shida oo aan rabaa in wax badan ka weydiiyo. Doctor Shidow, Axmed Maxamed Islaam wuxuu ku dhawaaqay guddi doorasho. Guddigaas doorashana kadib waxaa waaye muran ayaa dhashay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u jawaabtay, waxaana sheegtay in guddigaas doorashada waxba kama jiraan ay tahay, Axmed Maxamed Islaamna oo khiyaanay dowladda federaalka Soomaaliya oona qiyaamay saamileyda siyaasadda Jubbaland. Bal arrintaas maxay kula tahay? Kadibna Axmedo wuxuu soo saaray inuu xiriirka u jiray dowladda federaalka Soomaaliya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya cirka ayay isku shareertay, xaaladuna gacan qaad ayay taagan tahay. Kismaayana dharaaqyo waaweyn ayaa ka soconaya oo ciidan oo ah ciidanka Jubbaland iyo ciidanka ee aan dhaho ee deegaankaas ama kuwa federaalka ee maaragtay si tooska Axmed Madoobe u hoos taga. Dhammaan magaalada Kismaayo xaaladeedu waxaad moodaa inay weji kala gashay oo siyaasadeed oo hubanti la-aan ah, meesha ay ku dambeyn doontana aan war loo haynin, iyadoo Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay guddi doorasho, markiina baarlamaanka uu horgeeyey qalinka ay ku dugeen ayna u igmadeen inay doorasho qabtaan oo la yiri keep going ama socda oo maaragtay ay doorasho qabta la yiri, ayay xaalada hawada gashay. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ayna aqoonsanayn guddiga doorasho iyo waxyaabaha ay qabanayaan oo dhan, aynana sharci darro tahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadaysa waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, iyadoon la garanayn sida uu uga degi doono, maadaama ay maamulka Jubbaland gebi ahaanba ay sheegeen inay xidhiidhka u jiraan dowladda federaalka. Eraboodka iyo dekada iyo meel kastana ciidamo aada u tiro badan ee lasoo dhoobay oo hubka culus dhammaantood wada wata, amarna Axmed Madoobe ka haysta inayna cid kale halkaasi kasoo degeenin. Marka magaalada Kismaayo o dhan ayada kasoo waxaa kamid inuu Axmed Madoobe la kulmayo oday dhaqameedka ee ganacsatada, waxgaradka dhammaan inuu la kulmayo iyo baarlamaankii heer federaal ee dhowaan soo gaadhay magaalada Kismaayo ee labada aqal ee Jubbaland. Marka xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka meeshii ugu adkayd ayay taagan tahay. Saacad kastana waxbaa isbedeli kara, maadaamay dowladda Soomaaliya dowladdii hore ahayn, maadaamay Soomaaliya ay waxoogaa horumar ka samaysay dhanka dowladnimada, oo laga yaabo inay Axmed waxaaba laga yaaba hadda inuu eraboodka iyo dekeda oo keliya uu xoog saaray oo isleeyahay labadan baa lagu soo mari karaa, maadaama gobolka Gadana ay la wareegeen ciidamada Etoobiya, Doolow ugu dambeysayna ay qabsadeen eraboodkeeda ciidamada Itoobiyana ay sheegeen baa la yidhi inayn wax dowladda Soomaaliya ka socota meelahaasi ayna iman karin, ama ciidan ama wax maaragtay siyaasi aba ayna iman karin. Oo aada moodid xaaladda Axmed Madoobe in waxyaabo badan uu gacmo shisheeye uu helayo oo dhanka Etoobiya iyo dhanka dalka Kenyaba ah. Laakiin waxay u badan tahay dowladda Soomaaliya inay ciidamo ku dhex daadiso meel gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ah, oo diyaarada intay soo daabusho inay ciidamo lagu daadiyo meel aan Kismaayo ahayn ama deegaano kaleete oo Axmed Madoobe uuna joogin, awood ciidan in lagu daadiyo, kadibna Jubbaland dhexdeeda lagu jamhadeeyo Axmed Madoobe si barnaamijkiisa looga hortago. Ragga horkacaya in Axmed Madoobe la fashilay waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka lugta ee Cornel Khaalid oo dhowaan loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta, waxaa kamid ah wasiirka amniga oo isna reer Jubbaland. Aduu dad reer wada Jubbaland ayuu Axmed Madoobe yiri, aan dhaho Xasan Sheekh Maxamed yiri, shaqaysta oo Jubbaland doorasho ka qabta, aad inagu aada mas-uul ka tihiin, cid aad inagu rabtaan. Axmedna meesha laga hortago. Axmedna wuxuu isku daba ritay baarlamaankii labada aqal. Dee baarlamaanka labada aqal waxay u barteen Axmed oo nin walba ka adkaada. Waxay u malaynayaan Axmed mar kasta inuu adkaanayo. Nin walba hadda Jubbaland ama heer federaal xil ugu matala oo dhanka baarlamaanka ama dowladda Jubbaland dhexdeeda wuxuu isleeyahay Axmed cidina ka adkaan mayso. Oo markii Farmaajo ay ugu adkayd oo laslahaa dowladda Farmaajo waa dowlad awood badan oo Axmed Madoobe uu ka adkaano, waagii raggii Farmaajo raacay meeshay ku dambeeyeen baa la ogyahay. Marka nin walba wuxuu isleeyahay Axmed Madoobe wuu adkaan doonaa, haisdaad raacin oo dowladda Xasan Sheekh Maxamed ha raacin buu isleeyahay.
Waa sax.
Oo wuu adkaan doonaa. Laakiin sanadkan sanadka hore wuu ka bedelan, wuxuu uga bedelan yahay ragga ra-iisul wasaarihii baa reer Jubbaland, wasiirka amniga reer Jubbaland, taliyihii ciidanka reer Jubbaland. Howlo badan baa karkaraya, mucaarad badan oo Jubbaland aan horey u jirin baa hadda jira. Hadda waad ogtahay Doctor Cabdullaahi waa ninkii Maraykanka ka yimid, ninkii Nairobi xafladaha waaweyn ku qabsaday, siyaasiga weyne Muqdisho jooga hadda, Muqdisho ku xayiran yahay.
Okay, waa sax.
Siyaasiyiin kale ayaa jooga Kismaayo tegay. Waxaa la sheegay in ciidamo lagu daadiyay guryahoodii, in loo sheegay inay xaalad Jubbaland xaalad adag gashay, inay dhadhaaqyo isku soo baxay, inay bulsho ay la hadlaan inaan loo ogolaan karin oo ay guryahooda joogaan. Waxaad ogtahay ugaaskii beesha Cawlyahan ee Nairobi ololahay mucaarad markii hadda la dhihi jiray Meelahan Libooyo ciidamo ku tababara, Kismaayu tegey. Maanta waxaa la yidhi hadaloo Axmedoobe taageer. Wuu hadlay, Axmedoobe buu taageeray oo wuxuu yidhi Jubbaland doorashada in la falgeliyay khalad baan u aragnaa. Marka waxaad moodaa hardan weyn ayaa socda oon la garanayn natiijadiisu meesha ay ku dambayn doonto. Marka inay Jubbaland doorasho ka dhici Axmed Madoobe isku caana shubi iyo inaynay dhacaynin hubanti la-aan baa ku jirta, oo inay ka hor fashil weyn dhacaa laga yaabo. Hadday xabada dhacdana oo dowladda Somalia intay awood u yeelato inay meel kamid ah Jubbaland intay ciidama ay keento, ay ciidamadaasi ay isku dayaan inay doorashada ka hortagaan oo dagaal dhexmar kuwoodii kuwa Jubbaland, waa fashil kaleeto waaye oo xaalad Jubbaland oo dhan baaba dee markaasi faraha ka bixi doonta, controolka faraha ka bixi doona. Laakiin waxay u badan tahay inay dhexdhexaadiyaal kala soo kala dhexgalaan oo bahasha xal loo helo. Inkastoo Axmed Madoobe guddigiisa doorashada doorasho qabta yiri oo la filayo 24 sac gudahood inay shaaciyaan jadwalka doorashada, goorta ay baarlamaanka ka dhacayso, goorta guddoomiyaha ay dhacayso, madaxweynaha ay dhacayso, inay shaacin doonaan ay u badan tahay. Laakiin haddana sidaa waxay culaysyo waaweyn baa jiraan, dowladduna dadaala bixinaysa sida uga hortegi lahayd. Axmedna siduu ku qabsan lahaa buu u diyaar garoobayaa. Marka Kismaayo hardan weyn baa ka jira meesha marka lagu soo kala adkaadana fiirinayna.
Sida waa mahadsan tahay. Waxaa la sheegaya in Xamse Cabdi Barre oo amar ku bixiyey in ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Kismaayo ay la wareegaan eelaboorka, amniga ra-isul wasaarahana ay sugaan. Xaaladdu soo markaasi lama dhihi karo faraha ayay ka baxday?
Ra-iisul wasaaruhu yiri may u hoggaansameen baa la rabaa. Waxaa la sheegay ciidamadaas inayna u hoggaansamin. Waxaa la sheegay inay sheegeen inay dowladda Jubbaland wax ayna iyadu ay raalli ku ahayn inaan halkaas ka qaban karin oo ayna.
Okay, markaas waxay ka dhigan tahay dee dowladdu inay ciidamadaasi ay saari doonto, maadaama Kenya ciidamadeeda la yiri waa sii joogi doonaan haddii ay dowladda federaalka Somalia is afgartaan. Marka dowladdu waxay ku tashana marka ciidamada Kenya inay habaxan dhahdo, soo ma noqonayso markaas?
Dowladdu sharciyan way leedahay inay dhahaan ciidamadaasi baxa oo waktigooda ay diido Soomaaliya way u badan tahay. Laakiin cilada jirta waxaa waaye Soomaaliya nin walba meeshu kasoo gaaro ka boobaya. Kenya waxay u aragtaa Jubbaland interest weyn bay u aragtaa oo daneeda In ay maamulka jira ay la shaqayso iyo inay dowladda Soomaaliya la shaqayso, ayadu waxay u aragtaa muhiimaddu inay maamulkaasi la shaqayso ay u tahay.
inay joogto arag.
Sababto ay tahay hadday maamulkaasi kasoo horjeesato, maamul kale oo dowladda Soomaaliya wadata yimaado, Kenya saacad kasta haddana lagu guuri karaa. Marka Kenya Axmed Madow waxyaaba ayna ka heli, ayna kuwo kale ka heli doonin oo laga yaabo inay gacan ku samaysin ama la keensaday yayna iyo Axmed Madoobe yay ka helaysaa. Marka hadda xogtu waxay sheegaysaa inay ciidamada Kenya ay ka gaabsadeen halkii dowladda Soomaaliya, ayna dheheen ciidanka Jubbaland baan amniga uga dambeynayna. Ana xogtaas ay soo gaadhisaan maqlay.
Aad waa mahadsan tahay shida. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Somaliland. Waxaa la sheegaya in ciidamo markaas staff ah Mahad Cabaashe oo afar tignika wato inay isku dhiibeen SSC Khaatumo ayna soo gaareen magaalada markaasi Gumeys. Halkaasna waxaa leeyahay dabaaldegyo ayaa ka socdo. Ciidamadan muddo ayay ku taamayeen, waxaana la kaloo jirto in markaasi xaaladdu ay faraha ka baxday. Muuse Biixi Cabdina maadaama doorasho uu wajahayo in markaasi culeys weyn halkaasi uu kasoo gaaray. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan soo gebagabayno. Shidow, maxay kula tahay ciidamadaasi inay kasoo goosteen Somaliland, 20 askari iyo afar tignika wadato?
SSC iyo Somaliland horta waqti adag bay labada ku jiraan. Somaliland doorashay ku jirtaa, dagaalla way isu diyaarinaysaa. Madaxweynaha Muuse bedeli doona iyana Muuse soo noqona, iyadana hawshaasi meeshaas madmadow badan baa ku jira. Sida kastoo ay ahaatay, mid kastoo soo baxna dagaal buu wajihi doonaa. Hadday hadda ay technical hub iyo ka goosteen Somaliland, SSC u galeen, waa guul weyn oo SSC gaadha iyo jab Somaliland ku dhacay iyo Muuse Biixi Cabdi maamulkiisii iyo ciidamadiisii ood mooda barnaamijku ay ku fashilmayaan inuu marba marka dambe uu soo kordhayo. Marka SSC Khaatumo waa run.
Fursad ay u tahay.
Fursad bay u tahay, arrin guul ay gaadheen bay u tahay, wiilasha soo goosanay weli lamid tahay. Lakin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye SSC Khaatumo dadkeedii Somaliland way ka dhamaan layihin. Waa laga soo dhex saari la-yahay Somaliland oy horey ugu dhex miilmeen inay ka dhammaadaan oo wiil SSC oo qori Somaliland u wada la waayo wayba adag tahay baan leenahayba. Hawshu waxaad moodaaba laba niman dowlad Somaliland dhistay yaa damca inay go-aan. Markii wixiiba si looga dhexbaxa baa la garanay, wiil iyo abtigi bay lahayn dadku sidoodaba.
Waa isla waa mahadsan tahay.
Way islahayn. Marka hawshu way adag tahay. Sidoo kale waxaa jirta gooniyow in Somaliland aan dhaho Puntland iyo SSC xaaladooda inay cirka isku sii shareertay oo khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waxa uu sheegay haddii wuxuu yidhi Firdhiya iyo labada wiil oo adeerku iyo Muqdisho jooga barnaamijka ay SSC dhexdeeda ka wadaan hadday joojin waayaan buu yidhi oy keligood ay meeshaas isku koobaan, talada inayna keligood lahayn baan u sheegaynaa buu yidhi. Hadday joojin waayaanna waxaan qaadaynaa buu yidhi tallaabo culus oo SSC lagu badbaadinayo.
Waa arki doonaa, warkeena dambaan kusoo qaadan doonaa. Shalay wafdi gaaray oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ayay markaas diidan yihiin Puntland halkaasi tagaan. Marka wafdigaasi waxaa la sheegay in arrimaha dastuurka kala tashan doonaan, eena u soo kuurgeli doonaan maxaa dadka deegaanka. Waxay kale fiirin doonaan maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood iyo sida loola dhaqmo, ayadana waa soo qiimeyn doonaan. Wafdigaas ayay markaas Puntland ka xanaaqsanta. Wararkeena dambe ay ku falqeyn doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulan doona, fi amaanillah.